Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu dooroon warkeena habeennimo oo aad aadaaba ka dhegeysataan Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, biidnillaahi kariim, odayaasha Koonfur Galbeedi oo ka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf cusub oo ka dhex qarxay gudaha Baydhabo. Xaaladda waa sidee? Xaggeyna hadda wax marayaan? Sidee markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani uga quustay gudaha Baydhabo? Soo dhowaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil iyo sidoo kaleeto 48-dii saacadood ugu dambeysay waxyaabihii laga qoray gudaha Baydhabo ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Wixii inagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga biidnillaahi kariim. Ha ilaabin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijaar oo heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa Taako Media. Odayaasha Koonfur Galbeedi oo markaani ka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya durba waxa ay soo dedejisay in madaxweynaha markaani uu kasoo ruqaansado, boorsooyinkiisana uu kasoo xirto gudaha Baydhabo. Xaalad adag ayaa hadda soo wajahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. In dhowaanahana ayuu ku sugnaa gudaha Baydhabo, waawaan xoogan ayuuna u galay sidii uu markaani iskugu keeni lahaa Digil Mirifle, laakiin hadda waxay u muuqataa in uu ka quustay gudaha Baydhabo. Warkii waxaa caddaanayo Taliye Shub uu yidhi Baydhabo fariintayna waa ay qabtaa, iyada ayaana ka jawaabi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda jahwareer culus oo ka haystaa gudaha Baydhabo, iyada oo markaani dadka reer Koonfur Galbeedi meel kasta ay ka joogaan hadda aamusnaan iyo daymo keliya la dayayo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ragga ugu waaweyn ee halkaasi tago, Aadan Madoobe ugu horeeyo. Qorshahani waxaa la maleegay inta uusan Lafta Gareyni iyo sidoo kaleeto inta uu xirnaa Taliye Shub ayaa qorshahani la dejiyey, waxaana markaani furaheeda qaatay ninka la yidhaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni oo hadda fadhiya gudaha markaani Kenya. Odayaasha Koonfur Galbeedi ee Digil iyo Mirifle ayaa shirar waaweyn uga socdaa gudaha Baydhabo, kaasi oo markaani lagu inqilaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladani ayaa noqonaysa mid markaani aada uga caraysiisay madaxweynahanana soo dedejisay inuu gudaha Baydhabo iskaga soo cararo. Maalmihii ugu dambeeyey xiisado culus ayaa halkaasi ka jiray, iyada oo ma 4 maalmood isku xigto iyo sidoo kaleeta habeeno badan magaalada Baydhabo ay ahayd mid markaani bando lagu soo roday, isu socodka dadkana aad ayaa loo adkeeyey. Madaxtooyada Koonfur Galbeedi ayaa hadda gacanta loo geliyey dowladda dhexe, iyadoo markaani ay isticmaalayso awoodaheeda inta ugu badan. Maantana waxaa halkaasi ka degay guddiga doorashooyinka oo horkacaya Master Cabdikariin, waxaana la warinayaa in markaani awooddii dhammeed ee Koonfur Galbeedi ay dowladda dhexe iska maamulanayso. Waxay u eg tahay in markaani doorasho booba halkaasi ay ka dhici doonto. Madaxweyne Xasanna hadda waxa uu soo gabagabeeyey socdaalkiisi uu ku joogay gudaha Baydhabo, iyadoo markaani odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo culummada markaani ay u arkayaan inuu Madaxweyne Xasan uu yahay ninka keliya ee doonaya inuu dumiyo gudaha Baydhabo aanan dhisaynin. Sidoo kale waxaa la warinayaa khilaaf culus oo markaani ka dhex qarxay gudaha Baydhabo. Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto Taliye Shub ayaa qadka telefoonka aanan ka bixin. Odayaasha ugu waaweyn ee Digil iyo Mirifle ayaana qadka mar walbaba ay ugu jiraan sidii ay ku kala dhantaali lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Warar isi soo taraya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi ay muujinayaan mowqif ka dhan ah qorshayaal siyaasadeed oo la xiriira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ku dhow odayaasha ayaa tilmaamaya in ay ka biyadiidas yihiin waxa ay markaani ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo ka imaanaya Villa Soomaaliya, taas oo markaani la sheegaya in ay saameyn ay ku yeelan karto jihada doorashooyinka iyo sidoo kaleeto hogaanka Koonfur Galbeedi ay markaani u ruqaansan doonto. Arrintani ayaa si gaar ah uga taagan magaalada Baydhabo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeedi Soomaaliya, halkaas oo ay markaani ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kaleeto loolan la xiriira xilka madaxweynaha maamulka kumeelgaariga ah ee hadda halkaasi loo magacaabay iyo sidoo kaleeto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hadda ay u hartay 39 maalmood keliya. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegayaa in ay markaani ku baaqeen in la ilaaliyo nidaamka iyo sidoo kaleeto wadajirka bulshada, islamarkaana aanan la qalqalgelinin wax kasta oo markaani keeni kara kala qaybinta ama khilaafka hor leh oo markaani soo wajahayo gudaha Baydhabo. Dhanka kaleeto, weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada qaranka oo si toos ah uga jawaabayo arrimaha hadda lagu eedeynayo gudaha Baydhabo inay ka wadaan. Hase yeeshee, falanqeeyaasha arrimaha dibadda iyo gudaha ayaa tilmaamaya in xiisadda siyaasadeed ay sii kordhayso xilli ay soo dhow yihiin go'aano muhiim ah oo la xiriira doorashooyinka gudaha Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata mid aad u xasaasi ah, iyada oo la filayo in maalmaha soo socda ay soo baxaan go'aano isbeddel deg deg ah ku abuuraya gudaha Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaa maanta shir u qabtay haweenka Koonfur Galbeedi, waxa uuna sheegay in ay ka tagayaan, laakiin ay hadda uga tegi doonaan madaxweynaha ku-meel gaariga ah 2da bil ilaa i bilka sii hogaamin doona. Waxa uuna sheegay fariin weyn oo u diray inaan la aqbali doonin doorasho dadban oo la aqbalayo doorasho qof iyo coda. Ciidanka halkaasi la geeyana waa laga soo qaadi doonaa markii laga tago madaxtooyada iyo sidoo kaleeto garoonka. Ciidan markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay ayaa halkaasi waardiyi doona. Baydhabo waxa ay wajahaysaa xaalad aad u adag, iyadoo markaani dhanka cuntada, shidaalka iyo sidoo kaleeto korontadaba cirkay isku shareertay. Habeeno badanna Baydhabo waxa ay gashay mugdi, iyadoo markaani aanan loo asxaanfalaynin waxa ka socda gudaha Baydhabo. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Baydhabo aanan madaxweynaha inta uu yahay intii ka horeysay aysan wax dhisma aysan ka jirin, 7dii sano ugu dambeysana gudaha Baydhabo la dhisay. Laakiin taasi waxaa loo arki karaa in uu ku dhaga hadlayo madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu leeyahay waxba ma qabanin, annaga ayaa wax qabanay. Taasna waxaa markaani ka jawaabay mid ka mida xildhibaanada hadda ku jiro golaha shacabka, waxa uuna sheegay in uu Madaxweyne Xasan keliya hadalkiisa uu qurxan yahay, laakiin qalbigiisa uu yahay mid aad u adag oo dhagaxaba kasi adag, waxa uu sheegayana aanan ka fiirsanaynin had iyo jeer. Xiisadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee Koonfur Galbeedi haddii uu ku guuldaraysto, waxaa la warinayaa in waqti xaadirkani u bilaabanayo baabi'ii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan uu kala kulmayo jihada oo markaani uu qabtay. Laakiin ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeedi jawaab cad Madaxweyne Xasan weli kama helin, waxa uuna markaani sugayaa jawaabo deg deg ah ee ka imaanayo gudaha Koonfur Galbeedi 10 maalmood gudahooda. Wixii 10 maalmood ka dambeeya, Baydhabo waxa ay wajihi doontaa xaalad kala orad iyo kala anfariir ah, iyada oo markaani culaysyo xoogan ay isa soo tarayaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ku dhowaad 4000 oo ciidan ah ay diyaarsadeen Shub iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni ayaa duleedka magaalada Baydhabo joogay. Ilaa iyo hadeertaanna waa ay diideen inay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan oo khudbadiisa ku dheeraadanana sii wata, waxa uu sheegay in cafis loo fidinayo qof kasta oo ka mid ah markaani qaswadayaasha Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha ama dibadda ama ciidankii bannaanka u baxay, waxaana amrayaa in ay soo galaan, cafisna loo fidiyo, dowladoodana ay dhinac ka raacaan. Laakiin tani waxaa loo arkay khiyaano weyn uu degayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadan ay aad u adag tahay. Marba marka kasii dambeysana magaalada Koonfur Galbeedi waa lagu kala hayaamaya. Laakiin safarka Madaxweyne Xasan oo uga soo tegayo Koonfur Galbeed ayaa noqonaya mid markaani uu gacmihiisa asigoo maran oo kusoo laabanayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqda. Moogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share geliso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jar heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegaya sidaa iyo amaana.